Su-aasha qof waloo muslima u saaran waxa weeye: maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Ilaahay camalka wuxuu ka aqbalaa salaad iyo soon iyo sadaqo iyo camal khayr iyo dhammaantii kuwa muttaqiinta Ilaahay ka cabso. Su-aal wajiih: adigu hal anta min almuttaqiin? Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu, khaliifat araashid, wuxuu odhan jiray: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman min alcamal. Walcamalka samayntiisa ihtimaamka iyo dadaalka aad siinaysaan ku ka daran oo ka xoog badan siiya inaad ka fikirtaan inuu Ilaahay naga aqbalo, inaad ku dadaashaan asbaabaha camalka lagu aqbalo, inaad gacmaha kor u taagtaan oo tidhaahdaan: Ilaahow, bidaacadaa yar iyo waxaasaanu keenay, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiic. Qofka walaalkaaya markaad tabto waa la raadiyaa. Halkee laga tabaa walaalka? Masaajidkaa laga tabaa. Waxay yidhahaan raggii hore akhyaarta, ninka raggaa saddex meeloodunbaa laga hela: imaa fii beytihi, inuu gurigiisa joogo ood awlaadaada la joogto, iyo inuu joogo fii maqari camalihi, meesha uu daruuriga ka ridanayo, wa imaa an yakuuna fii beyt illaah, iyo inuu guriga Ilaahay joogo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف عبد الله محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. أيها المسلمون، عباد الله، daqaa'iqa kooban ee khudbadda waxaynu ka hadlaynaa biidni illaahi caza wajal mowduuca maanta khudbaddeennu ay ku saabsantahay oo ah: maadaa bacda Ramadaan? Maxaa Ramadaan ka dambeeyey? Xaalunaa wa xaaluk, xaalkeenna dhammaanteen iyo adiga oo keliya xaalkaaga. Maadaa bacda Ramadaan? Bishii Ramadaan way tegtay. Muslimiintu adduunyada oo dhan meel walay ku sugan yihiin maalmo yar ka hor waxay sagootiyeen bishii Ramadaan, shahru lkhayri waaljuud, shahru lqur'aan, shahru lbarakaat, shahru lmakfira, shahru lcitqi min anniiraan. Bishii dembi dhaafka, bishii naarta dadka laga xoreynayey, bishii leylatu qadrigu ku jirtay, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, maalmo yar ka hor bay muslimiintu ay sagootiyeen. Waxay u Ramadaan ay ahayd acasu saaxibin wa aglaa xabiibin, saaxiibka ugu wacan, ugu sharafta badan ee lala noolaado ee ay dadka muuminiintu ay la noolaayeen maalmo kooban, ayaaman macduudaat, laakiin raxal waa raxal. Su-aasha qof waloo muslima u saaran waxa weeye: maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Laa shaka inuu qof waliba ku guulaystay bishii Ramadaan inuu taqyiir sameeyo, isbeddel wanaagga loo geeyo naftiisa, inaad naftaada ka kaxaysay ka gaabinta khayraadka, inaad naftaada geysay miidaanu tanaafus, meelaha khayrka loogu baratamo inaad geysay safka hore salaadaha, soomka inaad si fiican u soontid, xanta inaad iska ilaalisid, isku dirka inaad joojisid, Qur'aanka kariimkaa inaad la noolaatid, sadaqada inaad bixisid. Dhammaan isbeddelaan caadi ahayn baa muslimiinta ku dhacay aynamaa kaanuu, meel wala joogaan. Su-aashu waxay tahay, walaali, Ramadaan uu tegey, wanaaggii aad samaynaysay, isbeddelkii kugu dhacay, ma halkaa baad kaga tegaysaa? Waxaad odhanaysaa: mar hadduu Ramadaan dhammaaday, aniguna halkaasaan ku joojinaya, sadaqaadkii waan joojinayaa, masaajiiddii aan u borotami jiray waan joojinaya, Qur-aankii waanu joojinaya? Ma isbeddelka halkaad ka timidaad ku laabanaysaa? Su-aashu alfa mara laa weeye. Ma quruubu shamsi Ramadaan, cadceeddii Ramadaan markay sidaa u dhacday, miyaa daacaadka adigana kugu dambaynayso? Miyaa lagaa waayayaa meelihii lagugu arki jiray? Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, dadkii wan wanaagsanaa, asalafu asaalix, oo ay ugu horeeyaan saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, kayfa kaana xaaluhum bacda Ramadaan? Sidee buu ahaa xaalkoodu Ramadaan kadib? Waxaa og tihiin inay sanadkaba u qiimin jireen 2 bilood, 6 biloodna Ilaahay waxay odhan jireen: Ramadaantaa tagtay Ilaahu naga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu caliim. Lixda bilood ee kalena waxay odhan jireen: Ilaahay oo Ramadaanta soo socota na gaadhsiiy.
Hada huwa xaaluhum ijmaalan, duuduubka warkoodu sidaa u ahaa. Waxay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligan oo kale waxay ahaayeen kuwa Ilaahay rajeeya oo Ilaahay barya oo xaalkoodu welwel uu ku jiro. Maxay ka welwalayeen? Maxay Ilaahay ka baryeen? Waxay ka fikiri jireen min an turfaca acmaaluhum, acmaashooda inta la rafciyo inaanan la aqbalin. Bal ka waran soonkii aad soontay, salaadahaagii, khayrkaagii, wixii oo dhan haddii laguu soo celiyo, ka waran? Nacuudu billah, Ilaahay baynu ka magan galayna oo lagu yidhaahdo waxba lagaama aqbalina, iska soco. Da'buhum haakada kaan, sidaasuu ahaa dhaqankooda. Waxay ka fikiri jireen oy odhan jireen: Ilaahay camalkii miyuu naga aqbali? Way murugoon jireen, waayo waxay odhan jireen: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay camalka wuxuu ka aqbalaa salaad iyo soon iyo sadaqo iyo camal khayr iyo dhammaantii kuwa muttaqiinta Ilaahay ka cabso. Su'aal wajiih: adigu hal anta min almuttaqiin? Adigu miyaa tahay kuwa Ilaahay si dhaba uga cabsooda ee camalkiisa la aqbalay miyaa tahay? Ma garan kartid xaalkaaga. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayadda ay markii nebiga ku soo degtay min suurati almu'miniin ku jirta, oo ah Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka wan wanaagsan kuma gaabsadaan oo keliya camalka inay sameeyaan bes, uma arkaan guusha iyo fawska iyo najaaxa bes inay camalka sameeyaan, laakiin arrinkaa war baa u dheer. Warka u dheeri waxa weeye yatafakkaruuna, waxay ka fikirayaan daa'iman: Ilaahay camalkaygii waan sameeyey, miyuu aqbalay mise ma aqbalay? Caaisha radia allaahu canha baa waxay tihi, nebigaan weydiiyey, waxaan idhay tihi: yaa rasuula Allah, kuwa sidaa loo sheegayo ee yu'tuuna maa aatow, waxay la imanayaan ficlulwaajibaadkii bay samaynayaan, muxaramaadkii bay ka tegayaan, jamiica anwaac alkhayr bay samaynayaan, soo maad garan? Wa maca daalik quluubtooda wejil baa ku sugan, cabsi. Maxay tahay cabsidu? Yakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Yu'tuuna maa aatow, faraa'idii bay guteen, muxaramaadkii bay ka tegeen, qiyaamuleylkii bay sameeyeen, Alla ka cabsi macnuhuu lahaa oo dhan bay koobsadeen, xataa wixii xalaasha ahaa bay ka tegeen, iyagoo ka baqaaya in waxay xaaraan u noqdo. Wa maca dalika quluubuhum wajila, haddana way cabsoonayaan annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha baa nebiga waxay ku leedahay: yaa rasuula Allah, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Kuwa camalka intay sameeyaan haddana sidaa u murugoonayaay, ma kuwa khamriga iyo macaasida ku jiree waxada miyaa? Markaabaa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yaa binta Sidiiq, may sidaa maaha, walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun. Waa kuwa sooma, waa kuwa salaada, waa kuwa sadaqada la baxa, wa maca dalika hum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Waxay ka cabsoonayaan in camalkoogii laga aqbalin bay ka murugoonayaan. Haakada kaana da'bu man kaana qablana ya cibaad Allah. Alsaxaaba aladiina tarabbow calaa yadi Mustafa sala allahu calayhi wasalam, haakada kaana da'buhum. Camalkay samaynayaan kuma gaabsanayaan, waxay leeyihiin: Ilaahayow, rabbanaa taqabal mina. Kaanuu calaa wajal. Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu, khaliifat araashid, wuxuu odhan jiray: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman min alcamal. Wal camalka samayntiisa ihtimaamka iyo dadaalka aad siinaysaan ku ka daran oo ka xoog badan siiya inaad ka fikirtaan inuu Ilaahay naga aqbalo, inaad ku dadaashaan asbaabaha camalka lagu aqbalo, inaad gacmaha kor u taagtaan oo tidhaahdaan: Ilaahow, bidaacadaa yar iyo waxaasaanu keenay, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiic alcaliim. Ma aha da'biga qofka muuminkii inuu ku gaabsado oo keliya Sumtu wa sallaytu wa tasadaqtu, waan soomay oo waan salaaday oo waan sadaqadaystay. Laakiin xaaluka yaa Cabdallah ha noqdo inaad ducada raadisood ka fikirto oo tirahdo: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim." Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Nabiy llaahi Ibraahim calayhi asalaam, khaliil raxmaan, waittakhada allahu Ibraahiima khaliila, isagoo khaliil raxmaana, isagoo baytulxaraam dhisaaya oo Ilaahay uu amray inuu dhiso, waa khaliil raxmaan, wuxuu dhisayaa gurigii Ilaahay, Ilaahay baa amray inuu dhiso. Haddana iqra'u lqur'aan alkariim, rabbanaa taqabal. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciil, isaga iyo inankiisii baa tiirarka Kacbaday dhisayaan. Waa nebi, waa khaliil raxmaan, shaqadan Ilaahay baa qaba yidhi. Wamaca dalika yakhaafu an laa yuqbala minhu, inaanan laga aqbalin buu ka cabsoonay. Markaa buu leeyay: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcalim." Waa uswatun xasana. Arrintaas waxay ku tusaysaa siday ahaayeen dadkii inaga horreeyey, hadday tahay alambiyaa iyo hadday tahay waman bacdahum, siday uga fikirayeen ihtimaamka ay siinayeen inay camalka Ilaahay weydiistaan inuu ka aqbalo. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa maalin waxaa u soo galay mid wax weydiisanaya. Markaasuu inankiisii Saalim buu yidhi: "Acdihii diinaara, aabba wax sii." Markaa buu siiyey. Markaa buu wiilkii yaraa wuxuu leeyahy: "Taqabal allaahu minka yaa abataah, aabba Allaha kaa aqbalo." Markaasuu leeyay: "Low calimtu ana Allaha taqabala minii sajdatan waaxida aw sadaqata dirhamin tamanaytu lmowt." Aabbo, haddaan ogaan lahaa dirham keliyoon la baxay iyo sujuud keliya oon sujuuday, haddaan ogaan lahaa inuu Ilaahay iga aqbali lahaa oo Ilaahay iga aqbalay, mowdka iyo geeridaan tamaniyi lahaa buu leeyay. Miyaad og tahay cidduu Ilaahay wax ka aqbalo, wiilkayo? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Man huwa Cabdullaahi ibnu Cumar? Dhowr iyo 80 jir, saxaabi ah, Nebi Maxamed la koray, in badanoo jihaadada ka qayb qaato, Nebi Maxamed agtiisa ka jihaaday, wax ka bartay, dadka wax baray, da' maanta joogoo cumriya, saxaabiya ayaa wamaca daalika naftiisuu yaraysanayaa. Markaa buu leeyay: "Miyaan ogahayba inuu Ilahay wax iga aqbalo?" Qisada aayadduna waa macruuf, laba inan oo Nebiyullaahi Aadam, watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaq. Dadka oo dhan waa ilmo Aadan, laakiin culimmadu waxay dhahen haadaani ithnaani min sulbi, dhabarkiisa ka yimid, Haabiil wa Qaabiil, id qarabaa qurbaana, waxbay Ilaahay ugu dhowaadeen. Wuxuu ahaa ma garanayno, ma wuxuu ahaa hanti buu ahaa, ma wuxuu ahaa xoolay ahayn, waxbay sadaqad bay bixiyeen. Fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Midna waa laga aqbalay oo Haabiilna waa laga aqbalay, kii kalena lagama aqbalay. Qaala la aqtulannak, buu yidhi, waan ku dilayaa. Adiga maxaa lagaaga aqbalo, aniga layga aqbali waayey, buu yidhi Qaabiil. Markaasuu ugu jawaabay: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay taabiciintu yidhaahdeen: waxaanu soo gaadhnay saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adragtuhum yajtahiduuna fi lcamal, shaqaday ku dadaali jireen, camalka, jihaadka, waxtarka muslimiinta iyo diinka Islaamka, difaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waidaa facaluuhu waqaca calayhim alham, markay camalka sameeyaan murugaa u bilaami jirtay. Maxay ka fikri jireen? Ayuqbalu minhum am laa yuqbal, miyaa laga aqbalay mise lagama aqbal? Waqfada qof waloo maanta muslima saarani waxa weeye, bacda mawsimkii Ramadaan maadaama aad ka soo baxday, ducada inaad farabadisid, ducada inaad farabadisid, sidaa ay saxaabada nebiga iyo dadkii wanaagsanaa Ramadaan ay u sagoonti jireen. Maaha inaad Ramadaan ku sagootisid, ka gaabista daacaadkii aad samayn jirtay Ramadaan inaad ka gaabisid maaha, sida ay sagootin Ramadaan maaha. Waxay culimmadu yidhaahdeen: almudaawama cala alcamal alsaalix daliilun cala alcubuudiya. Qofka oo joogteeya camalka wanaagsan.
Oo mawsim aanad ku xidhin. Cumar ibnu Khadaab waxaa saxaabi baa waxaa la weydiiyey, bal waxaad ka warantaa kuwa Ramadaanun cibaadaysta. Bi'sa alqawmu laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Alla xumaa buu yidhi kuwa Ilaah garanayn, Ilaahooga aanan garanayn xaqiisa ilaa Ramadaan. Alam tasmacuu qowla Allahi caza wajal: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Camalka saalixa ah keliya waxaa kaa goyn kartaa almowt. Maxay yidhaahdeen salafkii? Almu'min waalcamal alsaalix waxaa keliya oo kala teedi karay waa maxay? Waxa weeye mataqaanaaye inuu mowtku kuu yimaado, geeridu ku hantido. Soo maad garan inaad Ramadaan ka soo baxdo ood Ramadaan markay dhammaatay lagaa waayo meelihii lagugu bartay. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen Ramadaan kadib uu qofku camalkii saalixa joogteeyahay, waxay ku tusaysaa bay yidhaahdeen inuu Ilaahay qofkaa Ramadaan inuu Ilaahay ka aqbalay, inuu Ilaahay camalkiisii ka aqbalay, inuu Ilaahay waafajiyey wax wanaagsan. Waayo camalka markaad Ilaahay dartii u samaysay ee Ilaahay uu ka aqbalo, hadda dhadhan buu ku yeelanaya, uu ku macaanaanaya. Wuxuu ka baxayaa inaad dhaqan ahaan u samayso, cibaadadu isku bedelaya. Soo ma cibaadaduna qiimo ma yeelanayso haddaynan qofka saamayn, haddaynan kaga tegin. Laa qiimata lidaaca haddaynan qalbigaaga saamayn, haddaynan kaaga tegin, oo wixii aad samaysay jawaarixdaada, aqwaashaada, dhammaan xayaatada aadoo dhan haddaynan bedelin. Dad badan way soomayaan, laakiin qaliil inta uu saamaynayo. Sanad walba marka Ramadaan baxo, shaydaankii baa weerar soo qaadaya, markaasuu in badan kaxaysanaya. In badanoo masaajidda soo gashay buu shaydaan ka daba imanaya. Waajibkayna saarin muxuu yahay innagana, ayuha almuslimuun? Dadka walaalaheena masaajidda yimid ee Ramadaan Ilaahay khayrka uu waafajiyey ee maanta uu shaydaan uu ku hirdamaayo, inaynu inaguna dagaal aynu la galno, aynu ku hirdino oo dadka aynu dib ugu soo celino majaalistii. Qofka walaalkaaya markaa tabto waa la raadiyaa. Halkee laga tabaa walaalka? Masaajidkaa laga tabaa. Waxay yidhahaan raggii hore akhyaarta, ninka raggaa saddex meeloodunbaa laga helaa: imaa fii beytihi, inuu gurigiisa joogo ood awlaaddaada la joogto, iyo inuu joogo fii maqari camalihi, meesha uu daruuriga ka ridanayo, wa imaa an yakuuna fii beyt illaah, iyo inuu guriga Ilaahay joogo. War saddexdaa meel aan ahayn oo faa'iida kaa soo galaysaa ma jirto. Laakiin maanta waxaa jirta intaa oo majaalis oo kuwan ka saamayn badan. War qofka markaad masjiga ka weydid, dareenka qofka muuminka waa inaad qofkii raadisa: halkuu maray? Miyuu xanuunsanayaa? Soo maad garan? Ma dhibaataa ku dhacday? Halkuu maray? Ma shaydaankaa tashkiiliyey? Waa inaad ka daba tegtid. Soo maad garan? Laakiin maca alasaf maanta masaajidda marka layska waayo laysma raadinayo, laakiin meelo badan oo kale baa layska raadinaya. Shirka reerka hadduu jiro waa la raadinaya. Maqarka siyaasadda lagu falanqeeya hadduu maanta jiro waa la raadinaya. Meelaha bilaa macniga ee qiila waqaalada hadduu jiro waa la raadinaya. War sidaasi maaha dhaqanka dadka wacan maaha, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Ramadaan isbeddelkay samaysa waa inaynu sii wadno. Masaajidayna gelisay, salaadaha jamacay nagu xidhay, musxafka Qur-aankay inala saaxiibisay. Laakiin Ramadaan hadday tagtay, Rabbu Ramadaan huwa albaaqi subxaana. Waa mid jooga, waa mid waxa weeye wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteed inuu bishii Ramadaan ee khayraadka badnayd inuu Ilaahay naga aqbalo camalkeennii aynu samaynaynay, soomkeennii iyo salaadaheennii iyo waxa weeye sadaqaadkii aynu la baxaynay iyo khayrkii aynu ku dhex jirnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteed naga aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa daacaadka inuu ina waafajiyo, inaynu sii joogtayno, habaat, masaajiddu camirnaadaan, khayrku uu sii socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala taas baynu ka baryaynaa. Waxaynu u ducaynaa dad badan oo xanuunsanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado.
Wasali allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.